Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane marti sharafka, ugaasyada, dhammaan dadka ka soo qayb galay, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo xormada leh aad u timaadeen. Aada iyo aad baan kaga mahad celinaya. Midda labaad, waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo dalkaanaan joogno, dowladda Kenya iyo shacabkeeda oo muddada 21-ka sana ah aanu dul saarnay dhibkayaga iyo waa isnaqaanaa haddaan Soomaali nahay, wax badan noo adkaystay. Waan u mahad celinaynaa iyagana. Sidoo kale fanaaniinta aada iyo aad aayaha leh oo na kulaabiyey, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaan kaga sheekeeyo kan xisbigan lagu abuuray muddo dheer oo 21 sana ayaa dalku dhibka badan ka jiray. Waad ka wada warqabtaan dhibka hadda sheegsheegiisu macno badan ma. Markii dhalinyaro badan oo aqoon-yahana iyo saraakiishii qaranka markaanu shiray oo rogrognay sida lagu samato bixin karo ama habka ugu habboon oo dadkan looga saari karo dhibka kan, oo looga bixi karo qabiilka, oo looga bixi karo isxigsiga iyo xiqdiga, waxaanu fakarnay inaan xisbi national ah samayno oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb gasho, kaasoo noqday DPS, Democratic Party of Somalia. Marka tiradii la idiin sheegay waa 160 xubnood oo golaha dhexe ah, 19 xubnood oo guddiga fulinta ah. Marka haddii xisbigan wuxuu u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo lahayn kala soc iyo muxuu ahaa tiro iyo xoog iyo midna ayna ka jirin. Qofkii qoryo badanna qoryihiisu haysanayaa, kii diyaar waa inuu ummadda wax u qabtana diyaar baa loo yahay. Waxaan kusoo guraanadahayaa ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay ama aan qabnaa haddaan xisbiga nahay, markii aanu iswarsanay, muddo doodnay, muddo wada hadlaynay, waxaan go'aansanay inaanu ku wada shaqayno midnimo iyo wadajir, cadaalad iyo maskax horumarineed. Taa la ajligeeda idinkana waxaan ka codsanayaa ama ummadda Soomaaliyeedba in qoryaha la iska dhigo, midnimo iyo wada hadal iyo wadajir lagu wada hadlo, la iskana dhigo qoryaha. Aada iyo aad baan idinkugu mahadinayaa sida aad u fiican ood noogu soo baxdeen. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin.